Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya oo duqeymo ka geystay magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo.
Qaar ka mid a dadka deegaanka magaalada Ceel Barde oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dilal iyo dhaawac loogu geystay gudaha dalka Koonfur Afrika.
Madaxa hay-adda qaxootiga adduunka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Hay-adda UN OCHA oo sheegtay in xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay kadib markii wax laga qaban waayey baahiyaha jira.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in dagaalka Tigrey lasoo gabagabayn doono.
Iyo Ruto oo wacad ku maray inuu dagaal ku qaadi doono musuq maasuqa canshuuraha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Jimco ee taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen. Shaafici Shariif Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasan waa idiin waramayaan. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray warkeena maanta.
Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed oo ah wariyaha KNN ee ku sugan Cadaado ayaa waraysigan uga warramaya.
Axmed, aada umahadsan tahay. Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Saaxo oo gobolka Mudug ka tirsan ee Puntland iyo degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, waxaa la sheegay in maanta dagaal culus oo udhexeeya inuu ka socdo deegaan lagu magacaaba Laanwaale, kaasoo udhexeeya labada deegaan. Maleeshiya beeleedkan maalmaha lasoo dhaafay ayay ka tahnay xiisadeeda aagga deegaankaas, waxaana laisku hayaa dhuldaaqsimid ku yaala deegaanka Laanwaaley oo dhowaan ay ka hortay qeyb yar oo kamida raxmadda Alleh. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalkaasi uu si weyn uga socdo dhulka miyiga ku taagsan deegaankaas, islamarkaasna laisku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Waxay sidoo kale ay sheegeen dagaalkaasi khasaare kale u dhaliyay, laakiin aan la caddayn karin intuu leeyahay khasaare ka dhashay dagaalkaas. Maalmin lasoo dhaafayay maleeshiyaadkan isku arursanayeen ee deegaanka Laanwaaley iyo dhulka miyiga ku taagsan maleeshiyaadkan dagaalamaya, waxaana la sheegay inay guuldareysteen dadaalo nabadeed oo ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka qabailka dagaalamaya. Waxaana maanta ay keentay in dagaal culus oo udhexeeya maleeshiyaadkaas uu ka bilowdo dhowr goobood oo hoos yimaada deegaanka Laanwaaley oo ku yaala meel udhexeysa degmada Bandiiradley oo qayb kamid qabaalka dagaalamaya kasoo jeedaan, iyo sidoo kale degmada Saaxa ee gobolka Mudug oo maleeshiyaadka dagaalamaya laftooda qayb kamid ay kasoo jeedaan. Marka dagaalku aada u culus yahay sida dadka deegaanka ay sheegayaan, qaybo badan oo deegaanka ayuuna ka socdaa, waxaana la sheegay in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan, walow aan la cadday karin intuu leeyahay khasaare ka dhashay dagaalkaas.
Labada maamul sida Puntland iyo Galmudug miyay ka hadleen dagaalku? Maxayse sheegeen hadday hadleen?
Ilaa hadda ma jiraan wax war ka soo baxay Puntland iyo Galmudug ay uga hadlayaan dagaalkan dadka kasoo kala jeeda labada maamul ku dhex maraya deegaanka Laanwaaley. Sidan oo kale tiradhar jeer ayay maleeshiyaadkan ku dagaalameen deegaanka Laanwaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana ilaa hadda xal loo helin in dagaalo nabadeed ay guuleystaan, islamarkaasna lasu keeno waxgaradka qabailka dagaalamaya si loo soo afjiro dagaalka dadka deegaanka udhexeeya.
Miyay jiraan dad ku baxay dagaalka damintiisii oo hadda socda?
Ma jiraan saaxiib, ilaa hadda si dadka deegaanka xaqiijinayaan oo dagaalo nabadeed oo magaalooyinka qayb kamida laga dareemayo oo lagu doonaya in lagu kala qaado maleeshiyaadka laguna joojiyo xabadda socota, marka kadibna loo galo waawaan nabadeed. Marka laga soo tago waawaantaas, sidoo kale meelaha qayb kamida waxaa la sheegaya lagu dagaalamayo in uu ka socdo gurmadyo xoogan ayaan, oo taasoo keeni karta in dagaalka uu sii xoogeysto, khasaare ka dhashan oo sii badato.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa duqeymo ka geystay magaalada Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed Oo lala bartilmaameedsada sida la tilmaamay guryo dad shacab ay leeyihiin. Duqeymaan ayaa la sheegay in ay geysteen diyaaradaha dalka Kenya, kuwaas oo kasoo kicitimay xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Duqeymaan oo ay ka dhaceen bartamaha magaalada ayaa waxaa ku dhintay 21 neef oo ari ah iyo laba rati oo geel ah, mana jira dad shacab ah oo ay waxyeele ka soo gaartay, sidaa uu Keenan u sheegay Korneel Aadan Axmed Xirsi oo ku magac dheer Rufle.
Raxan diyaaradaha Kenya ka soo gudubtay xadbeenaadka NFD kauntiga Mandheera waxay duqeyn ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeyntaa waxaa lala beegsaday bartamaha magaalada laba guri oo ku taallo oo ay degan yihiin dad shacab ah. Meeshaa waxaa ku baaba'ay labadii guri. Dadku waa xoolo dhaqato, 21 neef oo ari ah iyo laba riti oo midna uu yahay awrka gaala, midna uu yahay faras kuwa lagu jiida kareetooyinka ah. 23-kaas neef oo ay labana ishkin tahay, waxa weeyo 21-na ay ari tahay, iyo labadii boosoo dhisnayd baa ku baaba'day. Hubka culus waxaa lagu ridaa yool calaamadana layskama cirtaaliyo sidii caamo gaalo ah. Ban hawaan sarkaansanay kilkilay waa cuq iyo hooga cardaadiiqda meequu ka dhigay reer xawaysimayo baraxa iyo saska iyo shacabka dadka kala cararaya iyo waayeelka dhikarka iyo sonkorta qabo iyo naxariis la-aantuna waa u dheeri. Naf xoolaa ma ogiyo wax dad ah oo dhimashiya dhaawaca male, Ilaahay baa ku mahadsan. Laba guri oo bartamaha magaalada ku taalay baa gantaalada lala dhacay. Waxaa intaa dheer xaafadii magaalada bartankeeda ahayd waxaa yaalo ugu yaraan shan gantaal oo aan qarxin oo sidooda u dhammaystiran oo gantaalada waaweyna diyaarado ay xambaaraan ah. Xoolaha 23-ka neef oo labana ishkin tahay, 21-na ay ari tahay iyo labadaa guri, khasaaruhu hadda waa intaa. Dee khasaare waa naf iyo maal, mid maal mood iyo noolba ah unbaa baaba-ay, dad wax ma gaarin. Diyaaraduhu markay magaalada soo galeen oo xiinkooda la maqlay, dadku nin badan baa duqayntu ku socotay. Xaafado oo dhan dadkii ku jiray waa cararay. Qaar guryo shub ah oo ka agdhawaabay ku carareen, qaarna kayntay beegsadeen. Ilaahay baa ku mahadsan, caradu cidla maahaynoo dadku aad buu u joogay, laakiin isagaa waxna dilo waxna nooleeyo. Guuxa diyaaradaha iyo wareegooda markii la arkay baa labada guri baa laga baxa. Magaalada cid kasta oo xiinkeeda maqasho, markii xiinkeeda la maqlo dadku meelaha xitaa caradeedu ay nugushahay, magaalada meel dhagaxay ku taallaa, hawdka iyo bacaadka oo aan dhagaxa lahayn bay dadku u cararaan markii xiinkeeda la maqlo. Waa wax gobolka oo dhan bacaynkaasaa ka jirto. Magaaladu maamulba kama jiro, degmada Garbaharey bay hoos imaadaa. Waxa weeyo waa dhulka deegaamada oo ay qoladan khawaarijtu ay ka kalluumaysato oo wadooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey wadada isaga gudubto dadka safarka ah iyo ay ku baartaan. Laakiin ma ahayn waxa weeyo haddii dad Soomaaliyeed oo un xasuuqay dhibaatadiisa weeye, maamul meella ma ahayn weeyo. Adeer, sababta Kenya ay 12 sano iyo bilo dheeri ah, waxaan u malaynayaa 2011, 16-kii Octoobar bay Kenya soo gashay ciidda. Baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo maalkiisa mood iyo nool baa intaa socotay. Marka sheegis kale uma baahno in dadkana la baabi'iyo dalkana la qaato, ujeedadu waa intaa.
Dhowr jeer ayay sidan oo kale duqaymo kaga fuliyeen gobolka Gedo diyaaradaha dagaalka Kenya, kuwaas oo dad badan oo shacab ay waxyeelo ka soo gaartay, inkastoo Kenya ay sheegtay inay duqaymahaasi kula dagaalanto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee magaalada Ceel Barde ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kacdoonnada xilligan ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo madani ah, kuwaas oo la sheegay inay ku biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Ciidamadan macaawiisleyda oo la magac baxay Caano ka Dhan waxay iskugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween, kuwaasoo u diyaar garoobay.
La dagaalanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Mahad Dhaqane Axmed oo 73 sana jira ayaa Ceebla Xarbi Haye oo ka mid ah labaduba macaawisleyda ayaa sheegay sidan.
Oday baan ahay, 73 sanaan dayrtan ka galay, intaana reer dhaqan baan ahaa. Maanta waxaan u soo istaagay, qorigaygan u soo qaatay cadowga Shabaabka ah in aan ku dhinto ama ii dilo ama aan dilo oon ku janno tago. Dalkayga hadduu iiga tago anuu raadsan mahaya, laakiin qorigaa gacantayda Ilaahay inta ka sokaysa dhigi mahayo. Waan ku dhiman meeh, waan ku dhiman. Waxaa la dhihi jiray waaga hore ee gobonabdoonka naftii hore iyo neefkii hore. Hadda waxaan ahay anugu naftii hore. Ceebtaasii dhici baan la mid ahay inaan ku dhinto degmada Ceelberde cadowga u imaaday, inaan ku dhinto yaa ballaniya ballaniya. Codkaas oon laabasho lahayn, caawa haddii la baxayana aan baxayo, berri haddii la baxayana aan baxayo, eeganna guntiga aanan iska furaynin ayaa ballaniya.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo ayaan u qaatay qoriga. Cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga. Sidaa daraaddeed ayaa qoriga ii dhiibtay. Naftood horayaal baan nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inaan cadowgan iska dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Guryahayagii wixii dhan waxaan usoo bannaynay cadowgan, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay maalkayagii iyo ilmahanagii iyo ubadkanagii meesha aan ku korsanaynay naga dhex fadhiya, caruurihii biyihii aan u dhaansanaynay miinooyinka ku aasaya ee, maxaan ku dhahdaayey, wax gaal iyo muslim waxay yihiin aana qiyaasi karin ayaa ii dhiibtay qoriga. Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan. Haddii aan nahay deegaanka Ceelberde nawaaxigiisa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool nin kastoy tahayba, naf iyo maal iyo hanti inaan hurno, dhiigganaga aan calankayagaa u shubno, ummadayada u shubno ayaan go'aan gaarnay annaga. Waana ku socon doonnaa insha Allahu kariimna. Noo fadhin mahayaan tilaabadan yarta ahee aan habeenkii aniga kula hadlaya dumarka aan 2 sac u soconayo inay noo fadhiyaan go'aanka annaga ma ahaan. Dadka aan naftiisa bixin karin waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay is-abaabulaan oy, maxaan ku rahday, ciidankan ay si fiican, maxaan ku rahday, midigtooda u huraan, naftooda, maalkooda, hantidooda. Ninkaan bixi karin inuu maalka iyo hantida u huro.
Shabeelle Xoos Maxamed oo ah taliyaha ciidanka macaawisleyda ee degmada Ceelberde ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska xoreeyaan, islamarkaana deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan ay kala wareegayaan.
Ciidankan waa ciidanka degmada Ceelberde ee difaaca Ceelberde. Wuxuu kula qaanbaxay caana ka dhambal lahaa markay argagixisadu Ceelberde timid. Ciidankan waa ciidan iskiis ku abaabulay, asagaa is abaabulay. Qori hubkuna xoolahooda ka gateen, hubkana xoolahooda laga gaday, hubkana xoolahooda laga gaday. Marka xoolahooda hubka laga gaday, habeen iyo maalinba way ilaalayaan. Hadda qaar baa ilaala ku maqan, annaguna inaan ka daba baxnaan rabnaa. Ciidankan 8 bilood buu dhisan yahay. Waxaan rabnaa marka ayagoo baahan, ayagoo xoolahooda cunaya, ayagoo ku howlgelaya in ay Al-Shabaabka waddankooda ka saaraan baan rabnaa annagu. Waddanka ayagaa iskale, ayagaa u dhashay. Diinteennana muslimkaana ma rabto, ma rabto sida ay nimankaa u dhaqanayaan, ma rabto. Diinteennu waasac weeye, waa diin maxamidiye weeye. Nimankan siday iyaga waa ka ilbaxnayba, say dadka u gowracaan baa loo gowraca iyagu, say dadka madaxiisa u soo dhigaan baa loo soo dhigi. Waxaan aad ugu boorinayaa ciidanka degmada Ceelberde ee deegaanka degmada Ceelberde ee xoreynta Ceelberdaa inuu Al-Shabaab Ceelberde ka dulqaadaan ayaan ugu dhaaranaynaa. Waa inaan ku janno tagno. War kiini dhinta waa janno gale, kiininka wax dilana reerkiisa oo nabadu ayuu joogayaa. Waan ka dulqaadaynaa, laisma weydiinhayo. Intaa waa sifaynayna annagu. Hubkan ciidanku u haysto waa hubka xoolihiisa ka gatay, waa la soo ururiyey, risaasta waana la siiyey. Midaan hadda noogu jirto qoryaha annagaa gadanay, lacag baan ku gadanay, lacagaan iska ururnay baan ku gadanay, lugaha annagaan isku taagnay. Annagu horta sakadna lagama qaadin weligaano, Al-Shabaabna nama soo dulaynin. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee waxa arkay ee doxfiyaasha ay sakada ka qaadayaan, ee saduleynayaan, ee lacagta ka qaadayaan, naftu mar bay dhiman, wax noolaanaya ma jire, iska dulqaadeen baadda. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay dagaalka ugu adkaa Al-Shabaab ha lala galo, ha la gubo, weliba yaan la xabaarin, dab ha lagu rido. Taasaan leeyahay anugu, taasaan naga goon annagu.
Ciidamadan deegaanka ee caano kodhan la magac baxay ayaa qayb ka noqonaya kacdoonka shacab ee ka soconaya dalka qeybihiisa kala duwan, kuwa oo la doonaya in Al-Shabaab ay kala wareegaan goobaha ay dalka ka maamulaan.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa ku waramaya in halkaas kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kaasoo ku sugnaa, sida la sheegay, dukaan uu ku shaqaynayay. Allaha u naxariistay Maxamed Daahir oo ahaa shaqsiga ay dileen burcadka ayaa falka kadib waxaa la wariyey in burcadku ay goobta isaga baxsadeen. Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa sidoo kale dilay Cabdikariim Kaamil wiil lagu magacaabo, kaasoo lagu dilay, sida goobjoogayaal ay noo sheegeen, gaari uu isagu waday oo roorti ku wareejinayay. Dhanka kale, isla koox burcad ah ayaa iyaguna waxay dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed kaas oo magaciisa aan la sheegin. Ha yeeshee falkan ayaa ka dhacay gudaha dukaankiisa oo ku yaala tuulada lagu magacaabo Ankawaza Faransa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dhaawaca wiilka Soomaaliga ah la dhigay cisbitaal ku yaala, waa cisbitaal lagu magacaabo Livanson Hosbital, si loogu daweeyo xaaladiisa caafimaad. Gudaha Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhaca inta badan dilaal iyo dhaawacyo loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo aysan badanaa oo aanan helin cadaalad.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana waxaa maanta soo gaaray madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, ninka lagu magacaabo Filippo Grandi, kaasi oo ay soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Filippo Grandi inta uu joogay Soomaaliya waxaa lagu wadaa waa inta uu jooga Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa ee dowladda, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo hay-adaha kale ee daneeya arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha ee ka howlgala Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha, iyadoo ballan qaaday meelmarinta sharciyo waxtar leh, sida ansixinta xeerka qaxootiga Disembar 31-keeda 2022 iyo xeerka barakacyaasha Soomaaliya Disembar 2023, qorshe howleedka lagu soo afjarayo dowlad la-aanta ee heshiiska dowlad la-aanta ee 1954 iyo 1961 ilaa Disembar 31-keeda 2023, hirgelinta qorshaha qaran ee xalka waara ee 2020 ilaa 2024, iyo in lala xaajoodo, waa in la xoojiyo dadaalada nabadda, xasilinta iyo dib u heshiisiinta. Socdaalka madaxa UNHCR Grandi ee Soomaaliya ayaa imaanaya toddobaad kadib markii isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay ku kulmeen dalka Switzerland, waxaana xilligaasi ay isla meel dhigeen arrimo ku aadan qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya.
Hay-adda UN OCHA ayaa sheegtay in xaaladda biniaadanimo ee ka jirta Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay kadib markii wax laga qaban waayay xaaladaha ka jira dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada oo magacooda loo soo gaabiyo UN OCHA ayaa sheegay in baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta ay cirkees kusii shareertay kadib markii ay ka dareen xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira. Waxaa qorshaha jawaab celinteenna uu haatan beegsan doonaa 7.6 milyan oo qof, taas oo ah koror 40% tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan 2022, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay OCHA. Deeqbixiyaashu waxay sameeyeen tabarucaad deeqsinimo leh oo dhan 1.5 bilyan oo ilaa iyo sanadkan ah, ama 46%, 2.6 bilyan oo lacag ah oo dib loogu egay. Tani waxay sahashay in kaalmadeena ay gaarto ilaa iyo 6.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan, iyaga oo haysato nooc ka mid ah gargaar bini'aadanimo. Iyada oo ay xaaladda sii xumaanayso, 1 bilyan oo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo bixiyo gargaar nafbadbaadin leh ilaa iyo dhammaadka Disembar iyo horraanta sanadka cusub ee 2023. Saaxiibadeenna bini'aadanimo iyo howlwadeenadeenna waxay sii wadi doonaan inay bixiyaan gargaar bini'aadanimo oo malaayiin qofood oo dalka oo dhan ah, maadaama bini'aadanimadu ay xoogga saarayso badbaadinta nolosha iyo ka hortagga macluusha, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka UN OCHA.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa Raadiyo Kulmiye.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu dhammaan doono, nabadna la gaari doono.
Hadalkan ayuu jeediyey Khamiistii mar uu furay xarunta horumarinta dadka leh hal abuurka ee dowlad deegaanka Oromada ee ka tirsan Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya way dhammaan doontaa, nabadna waa la heli doonaa. Ma sii wadi doono dagaalka weligeen. Waxaan aaminsanahay in muddo kooban gudaheed aan ku xiro gelin doono walaalaheen Tigree, iyadoo oo la shaqeynayo nabadda, horumarka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaan ku boorinayaa dadka Itoobiya inay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka oo aan lagu kala qaybsamin isir iyo diin. Maalintii Khamiista ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay aqbashay casuumaad uu Midowga Afrika u fidiyey si ay uga qayb gasho wadahadalada nabadeed ee 24-ka Oktoobar ka dhacaya dalka Koonfur Afrika. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay soo afjaridda dagaalada ay ku dhinteen dad aan tiradooda la sheegin, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxa uu kusoo beegmayaa hadalkani isla maalintii ay fallaagada Tigreega ku eedeeyeen ciidamada dowladda Itoobiya, waa ciidamada dowladda Itoobiya iyo Eritrea, in ay dileen 7 dhalinyaro ah magaalo ay federaalku qabsadeen Talaadadii.
Ugu dambeynna, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa wacad ku maray in uu dagaal ku samayn doono, dabagalna dowladdiisu ay ku samayn doonto canshuur dhaafka, iyo inuu laba jibaari doono aruurinta dakhliga si gacan waa si ganacsatada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee laga qaado lacagahaba ay u bixiyaan canshuuraha looga baahan yahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa. Hogaamiyahan 55 sano jirka ayaa sheegay in qofna uusan awoodi doonin inuu ka fogaado bixinta canshuuraha, waxaana uu saadaaliyey in dakhliga canshuurtu uu kor u dhaafi karo inta uu maanta yahay oo ah 1.8 trilyan oo shilinka dalka Kenya oo u dhiganta 14.8 bilyan, uuna gaari doono ugu yaraan 3 trilyan oo shilinka dalkaasi ah, isagoo aan sheegin waqti cayiman. Ma jiri doono wax mudnaan ah oo ay yeelan doonaan dadka u malaynaya inay leeyihiin xiriir siyaasadeed. Aniga ayaa hogaamin doona hawshan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kenya ayaa waxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo u sahlay in ka mid ah dadka maalqabeennada ah in canshuurta aysan bixin. Ruto oo ku ololeeyey inuu yahay horyaalka dadka saboolka ah doorashadii dhacday 9-kii Agosto ayaa ka hadlay munaasabad uu la yeeshay hogaamiyaasha warshadaha wax soo saarka. Waxa uu ku baaqay in wax canshuur ah waa wuxuu ku baaqay in waaxda canshuurta ay abuurto wax soo saar badan, kaasi oo sare u qaadi doona dakhliga dalka Kenya, islamarkaana 2030 halka loo gaaro 20% la doonaya in sare ukac uu ku yimaado dhaqaalaha waddankaasi. Waxaa jira fursado ka badan caqabadaha ka jira dalka Kenya ee si weyn aan diiradda u saarno fursadahaasi, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Digniinta William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ee ku aadan lunsiga canshuurta ayaa ku soo beegantay iyadoo maamulka maaliyadda uu qaadayo xog aruurin ku saabsan guryaha kirada ah ee ku yaala caasimadda dalkaasi ee Nairobi, iyadoo ay soo baxeen amaro cusub iyo in tirakoob lagu sameeyo si canshuuraha looga qaado si siman.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeeni duhur. Nabadgelyo.